Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaani kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ninkii odagaa Sunny Deol iyo filimkiisa Border 2 iyo tiimka garab taagan Varun Dhawan, Diljit iyo Ahan Shetty dabaaldeg ayaa dhexda kaga jiraan, sababtoo eh sheekadii Dhurandhar oo kala dhacda. Caawa midnight shows lagu daraa jiif India kama jira. Bombay iyo Delhi, magaalooyinka waaweyn, extra shows dowladan waa ogolaatay. 6 saac habeenimo wixii ka dambeeya ayaa la bilaabay demandiga meeshaas oon fahmi karna. Film haddii la dhaho 6 saac habeenimo wixii ka dambeeya la daawana oo dalab u imaado, duufaanta waa kacda. Waa marka wadadii Dhurandhar ayuu cagta saaray Border 2, cid wax ka qaban kartana ma laha. Sidoo kale, saaxib yaal, filimka Border 2 saacadii per night hadda caawa waxaa la jaranaa 30,000 ilaa 35,000 oo tigid ayuu gaaray per hour in la gato, taasoo ay ka dhigantay huge demand barta BMS loo ogaaday. Laakiin kuwii laga yaqaanay Sunny Deol, cagacagafta iyo gurbaanadii iyo balaayadii waa soo qaateen. Single screenska darbiyada waxaa lagu jirnaa sawirka Sunny Deol sabanka wata iyo ubaxyo la sursuraayay iyo caanaha la daadinay ma malay karto. Odagan waxaan kala yaaba markuu soo kaco, waa soo kacaan odayaasha kuwo gar waaweyn, waxaa arkaysaa jalbeesan oo khaylinayaan iyo waxa meesha ka dhaca waa la yaaba. Saa darteed marka waayihii oo Gadar 2 lagu yaqaano kale ayaa dabcan Sunny Deol dadkii waa soo kacay, single screen si aan caadin loo soo baxay. Oday waxaa arkaysa odayaal bakoorad wata xitaa oo shareemada ka dhex qaylinaya. Marka he's back, uu soo laabtay legendiga megastarka asaa magaalka heesto. Border 2 wuxuu qaadan doonaa maalin weyn uu qaadan doonaa. Waxaa la leeyahay tan iyo Pushpa 2 kadib wuxuu noqonaa filimka ugu bilaabashada wanaagsan Bollywoodka ee sameeyaan, sida haatan shabakada Sacnilk ee maqaalka ay soo daabacday. Bal aan isla eegna Sacnilk maqaalka ay soo daabaceen. Waxay leeyihiin Sunny Deol filimkiisa Border 2 wuxuu helay gets midnight shows, xilli saqda habeenka lagu daray dheheen showska, kadib markii demandiga aad u badsaa darteed. Waxay dhaheen marka laga bilaabo 6 saac habeenimo ilaa waagi ka baryaa waa la daawan doonaa. Waxaa la daawanaa 6 saac habeenimo, 1:15 la daawanaa, 1:45, 2:15, 9 saac habeenimo. Showska intaas dhanba waa la diyaariyay shareemooyinka waaweyn ee Bombay iyo Pune iyo Calcutta iyo ku yaalaan, sida hadda muuqato, taasoo ay ka dhigan tahay marka filimkan anywhere can go, meeshuu rabuu aadi karaa. Sidoo kale shabakada Sacnilk waxay leeyihiin filimkan fiidkii iyo galbihiisa uu kaca xogan uu sameeyey awgeed waxay ka dhigan tahay dhaheen in maalinkiisa koowaad, saaxiibayaal, uu gaari doono ilaa iyo waxay dhaheen 30 crore waa la hubaa. 35 crore wuxuu haystaa outside chance, fursad yar oo ku aadan inuu 35 crore uu gaari karo Border 2, taas oo ay ka sareyso filashadii la qabay 28 crore, 30 crore la dhahay. Sar u kaca uu sameeyey awgeed waxay ka dhigan tahay marka hadda 30 crore waa la hubaa, guarantee. Waxaa laleeyahay Pushpa dabyaaqadii 2024, Pushpa 2 dabyaaqadii 2024 soo baxay. 2025 oo idil filmadii soo baxeen waxaa ugu lacag badnaa Chhaava oo 30 crore keena, saa ka warqabnay. Saa darteed marka Chhaava macsalaama la 30 crore maadaama uu keenay, Border 2 wuxuu haystaa fursad ku aadane 35 crore inuu gaari karo, maadaama midnight shows lagu daray. 30 waa la hubaa. Marka waxay ka dhigan tahay 2025, 2026 filimada soo baxeen kan ugu bilaabasho wanaagsan waxaa noqonaya Border 2 oo maalinkiisa koowaad la hubo 30 ilaa 35 inuu keeni doono. Dhankaas iyo Rajasthan iyo Uttar Pradesh iyo Bihar iyo Haryana iyo Delhi si waaliya looga daawanaa. Weliba single screenska eruptiona ka dhacaya, full house, dadaa banaanka jooga xitaa, taasoo ay ka dhigan tahay marka Sunny Deol inuu qaadan doono maalin adag. Haddana waxaa leeyahay 4 maalmood oo wuxuu haystaa extended weekend oo Border 2 aan la qaban doonin. Jimco oo saan hadduu u gadmay filimkana positive review uu la kulmaya, Sabti wuu sii kici doonaa. Axadda waxay noqon doontaa huge day noqon doontaa. Isniintan waxay noqon doontaa biggest day, maadaama ay tahay 26-ka bisha, maalinka Jamhuuriga. Sheekada oo positive review ah 2 toddobaad soo socota film weyn aan soo bixinin, almost 13-ka bisha oo Romeo laga yaabo Shahid Kapoor soo baxayo. Saa darteed waxaa leeyahay marka Border 2 wadada ha loo baneeyo, sidii Dhurandhar oo kale meeshuu gaaro asna waa arki doonaa. Odaga marka waxaaba blockbuster kale gacanta ku haystaa sida hadda muuqato. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta, maadaama Border 2 saas uu kacsan yahay, 30, 35 crore la hubo. Wuxuu kaloo ku darsada caawa berri xitaa laga yaabo inuu 40 crore gaaro, who knows? Laakiin bal waa sugan, aan sugan hadda updatekaasa Border 2 ka jiraan soo qaadanayna. Border 2 iyo magaalka ha loo baneeyo waa wixii trending uu sameynaya, markastana waa soo qaadan doonaa akhyaare. Markaan Malayalamkii waxaan kala yaaba sheekale keenayaan nimankan luuqay galaan, waxay isku toosiyaan. First Malayalam movie oo WWE ku saabsan ay la imaadeen, Jatha Baja la dhahayo, blockbuster response la kulmay. Ashok Selvan iyo Roshan Mathew ku kala wadaan, saddex walaale ah. Magaalka waa loo camire. Malayalamkan waxaan ku jeclahay qaraabada sheeko cusub markaa u keento, war waxaana naga maqnay aan duca qabaya, aan wada aadno, aan buuxino shaleemada, aan ku oradno. Waaba la yaaban yahay, shalay lacagtuu keena maantuu ka badnaan doonaa. Aan isla fiirina marka Jatha Baja filimka industry Malayalam laga dhaa waxay ku fikirayaan, waxay ku fikireen ilaa amarkiis laguma kala cararaya, waaba u toosisaa. Jatha Baja, The Ring of Rowdies lahaa. Meeshaas waxaa waa saddex walaale ah ama saddex saaxiiba ayaa waxaa inta shiidaan waxay sameysanayaan meel lagu ciyaaro WWE musaaracada. Director waxaa kee ninka lagu magacaabo Adwath Nayar. Waxaa aad loo amaanay conceptiga uu la imaaday iyo sheekadan isku soo cajiimay, kadibna ummadda Malayalamka uu ka yaabsaday. Saddex walaale ah, Savio oo Arjun, actorka lagu magacaabo Arjun Ashokan ah, iyo Thomas oo Ishan Shouken uu matalayo, Iyo doorka kaletan waxaa matalaya Vetrivel, waxaa dilaya Roshan Mathew. Waa saddex walaale ah, waxba aan haynin, laakiin waxay ku fikirayaan markii dambe si ay shiid kaga baxaan xaafadda. Xataa waxaa loogu yaqaanaa Walter Boys, wiilashii dhibka badnaay, kooji dhan waa laga jecel yahay. Ugu dambeynta saddex walaale waxay ku fikirayaan inay shaqo cusub, shaqo kasta markay waayaan, mid kamid a walaalahood dabcan waxaa la xirayaa Vetrivel oo doorkan u matalaya Roshan Mathew oo dhib badan. Labadii kale waxay sameynayaan marka wrestling club, meel waxay furanayaan musaaracada lagu ciyaar WWE. Markaasaa ummadda dhan kusoo jabayaan, waxay iska noqoneen meel uu laba qaracda business ka bulaal maqli jirteen, meesha u kala kacayso magaalkii ay qabsanayaan. Laakiin waxaa la ogyahay wax kasta oo bulaalo cadoway leeyihin, waxay cadoway yeelanayaan, dhibaato ku hayaan. Walaalkoodii rabshada badnaa xabsiga ku jira, asna markuu soo baxaan problems dhibkiisu la imaanaa. Marka waxaa leeyahay saddexdan walaalaha eh nolosha ay ku jiraan see noqon doontaa, musaaracadan magaalka ku qabsadeen u kala kacsantahay, meeshan lagdanka lagu ciyaaro, cadowga faraha badan ay leeyihiin, kii la xiro lasoo daaya problemkiisa wato, waxaasaa loo daawan doonaa. Filimka waxaa marka highlightka qaatay yarka lagu magacaabo, saaxiib, Arjun Ashokan. Best performance uu sameeyey, inkastoo saddexdaba ay kaysan kala liidan, Roshan Mathew iyo Ishaan Shawkan ee doorar culus qaateen, laakiin Arjun Ashokana filimka lagu dhisay 100% oo qof kasta ka yaabsaday screen presencegiisa. Vishak Nair asigana door antagonist u si fiican u matalay. Roshan Mathew asna kaalin fiican u qaatay. Waxaa kaloo filimka sii qurxiyay Jata Baja, odagii weyna Mammootty muuqaal marti kusoo galo oo kaale iska aragaya, jaagamu soo jirta oo kiyaalo tinta gadaal ka xirtay, shaanana sarwaal iyo jaaka jeans wato, mooto wato, anaa yaaba Mammootty dhac lagu soo siiyey. Markaas ahay taageerayaasha Mammoottyna waa galeen, dadkii film cusub xiiseynana waa galeen. Shala marka 3 karoor baru Malayalam ka keenay, worldwide gross 8 karoor ku furtay. Maanta shala ganacsigu keen laba laabkiisu keenaa jaa. Marka Malayalamka blockbuster kale gacanta naga saareen Jata Baja. Marka aragtidiina ee ka dhiib, saaxiibayaal. Dhinaca kale ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qaybka ninkii Salman Khan wuxuu leeyahay beri diyaara ee diyaar noqda, Battle of Galwan Faras song heeska ugu hore laga soo bandhigayaa. Heeskan waxay noqon doontaa hees dabcan wadani ee qiirad badan, Arijit Singh qaaday. Ababay muusig waxaa tumaa mashashmiyaan, goobaha lagu duubaya caadi ma ahan. Dabcan waxaa waa buurihii ladeg ladeg iyo meelahaasa lagu duubaa. Clipka yaraa caadi ee buuraha lagu tusaayo, nin dabcan turumba haysto, calanka dabcan Hindiya, muusig macaan. Waxaa lagu dhahaa beri daawo heeskaanat walla heesa socod. Heeskan waxaa lagu magacaabaa Matrubhumi alla Matrubhumi. Salman Khan marka heeskaas wadaniga ku furan doonaa, waana heeska ugu horeeya filimkan laga soo bandhigayo. Sidoo kale tan saaxib yaal projectigan waxaa la daawan doonaa hadduu Alla idmo 17-da Abriil ayaa la daawanaa. Salman Khan hogaamiyena wuu ka yahay, producerna wuu ka yahay. Sidoo kale tan Shreya Ghoshalna waa ka heysaysa. Arijit Singh iyo Shreya Ghoshal iyo Himesh Reshammiya iyo heesta wadani ah wala heeskaas aniga waxaa waa berri waa sugi doonaa see noqon doonto, laakiin hees waxay u egtahay very inspiration oo dhiirigelin leh u egtahay. Apoorva Lakhiyana director uu ka yahay, saaxiibayaal. Bal aragtidiina ay ka dhiibta. Dhinaca kale Dhurandhar aan soo qaadanana wuxuu dhamaystay 7 isbuuc, all time record uu sameeyey week 7 sida shabakada Box Office India soo daabacday, kadib markii 12 karoor uu filimkan uu keenay, saaxiibayaal. Sidoo kale tan wuxuu garaacay scorekii u yaal Stree 2 oo week 7 keenay 8 karoor iyo bar, taasoo ay ka dhigantay inuu historically sameeyey. Laakiin waxay dhan wixii weekan ka dambeeya bis waaye, sababta Border 2 waa soo baxay iska qaraaban doona, laakiin how long intuu saarnaan doono shaleemada waa yaraan doonta. Haddana wuxuu maraa 778 karoor, maybe inuu ku istaago 785 karoor meelahaas. Filimkan wuxuu dhaafay Stree 2 oo kale oo filimada Bollywood ugu lacagta badan, 200 karoor ka sara maray. Pushpa 2 haddii lasoo qaato af Hindi lagu daawadane 45 karoor ka sara maray, inkastoo Pushpa 2 mar kasta weynaan doona, sababta Pushpa 2 40 milyan oo qofood ka badan tigid u goosteen dhanka footfallka, Dhurandharna 35 milyan meelahaas tigid u goosteen. Saa darteed marka sidaas record ku sameeyay filimkan Dhurandhar, sida haatan shabakada ee Box Office India aan kasoo xigan karno oo ka hadlaysa projectganeeto. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karno, saaxiibayaal, waxaa qaybkee markii aan fadhino dhanka waxaan ujeedaa filimkii aan soo qaatay oday Jiru iyo maxaa ka cusub filimkiisii Mana Shankara Vara Prasad Garu, asaa weli dhankaasi Telugu iska haystee. 11 days iyo ganacsigiisa shabakada T2B aan kasoo xiganaynaa. Wala Jiru Anurvabadi waa baashaanaysan karantigan filimkooda 192 karoor ayuu kasoo xidhay dhulweynaha Telugu sida diiwaan gashan. Ganacsigiisa guud worldwide grossna wuxuu marayaa, saaxiibayaal, 255 karoor ayuu marayaa. Qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay ka heleen 158 karoor bar. Marka horena filimkan waxaaba lagu iibsaday, akhyaare, 122 karoor. Lacagtiis intuu soo celiyo ayaa 36 karoor bar faa'iida laga helay. Super hit noqday. Week endigan kaleetan wuxuu noqon doonaa blockbuster, ayadoo sidoo kaleetana maalinkiisii 11aad uu soo xareeyay ganacsigiisa guud worldwide gross 3.35 karoor. Marka Mana Shankara Vara Prasad Garu 2 waa dhis waxaa waa blockbuster, waa sida hadda muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiib yarkii asna wuxuu leeyahay anna waa qaraabanayaa, meesha kama bixin, lagu magacaabo, ii sheeg magaciisa, Naveen Polishetty iyo filimkiisa aan soo qaadano Anaganaga Oka Raju. Almost waxaan isleeyahay hadda 10 maalmood miya uu shaleemooyinka saaran yahay, 9 days waa sida T2B aan kasoo xigan karno. 9 maalmood iyo filimka dhulweynaha Telugu muxuu kasoo xareeyay? 51 karoor 9 maalmood ka keenay.
Walla yarkan waa qaraabtiya, keligiisa dabcan iska rafanaya, kuwii kalena meesha waa ka baxeen, Prabhas iyo Ravi Teja. Iyo sidoo kaleetana filimkan, saaxiibayaal, faa'iide ahaanna waxaa laga helay sidii diiwaan gashan 13 karoor iyo bar faa'iida laga helay, ayadoo marka hore dabcan hadda 74 karoor mara, 41 karoor soo xareeyay. Sidaa darteed marka 28 karoor lagu gatay, 13 karoor faa'iida laga helay. Super hit waa asigana, wuxuu u dalacaa blockbuster u dalacaa. Maalinkiisii sagaalaadna wuxuu keenay 1.30 karoor. Yarkan waa iska baashaala marka sida hadda muuqata, asiga iyo meesha waxaa haystaan Jiru, inta kale waa baxeen, cid kale hadda nool oo dhaqaaqaysa ma jirto, saaxiibayaal. Akhyaare, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.